Somaliland waxaa sii kordhaya tirada laga helayo xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay ku dhawaaqday in 35 qof oo cusub xanuunkaasi laga helay, hal qofna u dhintay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeye, ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland, isagoo fariimo adag u diray bulshada iyo shacabka Somaliland. Waxaanuu yidhi:
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday saambalkooda ama dhacaanadooda laga soo qaaday gobollada lixda gobolba. Dadkaa 90ka ah ee loo sameeyey baadhitaanka waxaa ka soo dhex baxay 35 qof. Sidaa daraaddeed tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Markaa nambarka dadka la konfirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyada oo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay ku soo biiri doonto maalmaha soo socda haddii alla yidhaah. 35kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, 8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, hal qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35ka qof sidaas ayay ugu qeybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. 35ka qof marka la eego, 24 qof oo ka mid ihi waa rag, halka 11 qof oo ka mid ihina ay dumar yihiin. Marka la eego dhinaca da'dooda, waxay iskugu jiraan da'da 10 ilaa 19 jir waa 2 qof, 20 ilaa 29 jirna waxa ay noqonaysaa 14 qof, 30 jir ilaa 39 jir waxay noqonayaan 7 qof, 40 jir ilaa 49 jir waxay noqonayaan 4 qof, 50 jir ilaa 59 jir waxay noqonayaan 2 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waxay noqonayaan 3 qof, 70 jir ilaa 79 jirna waxay noqonayaan 2 qof, halka 80 jir ilaa 89 jirna uu hal qof noqonayo. Halkaa waxaa inooga muuqdaa in dadka badidiisu ay ku jiraan da'da u dhaxaysa 20 jir ilaa 29 jir oo ay 14 qof ku jiraan, iyo da'da ku soo xigta oo iyaduna ah 30 jir ilaa 39 jir oo ay ku jiraan 7 qof. Marka waxaa muuqata in dadka dee xanuunku uu badan yahay ay tahay da'da dhexe iyo dhallinyarta, kuwaas oo ah macquul, waayo meelaha laysugu imanayo iyo ururada iyo socodka iyo isu imaatinka waa da'da u badan. Waxay kaloo iyaduna muhiima inaan sheegno oo aan carabowno in nambarka guud ee laga qaaday tes ama la sameeyey shaybaadh uu marayo 921 qof, iyada oo aad arkaysaan in wixii markii uu mishiinku shaqeeyey ka dambeeyey ay bilaabantay in dad badan la taskareeyo, nambarka badanina uu markaa soo baxay.